Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah. Bini aadam yar baynu nahayo, Ilaahay in badan uma xamdi naqno. Ilaahay nimcooyin badan buu ina siiyey oo ay ka mid tahay tan aynu nabadda ku fadhino. Meelo badan oo adduunka ka mid ah san la ysaga fadhiyin, madaxweyne ku-xigeenkii qaranku aanu dhex fadhiyin ummaddiisa. Waad arkaysaan dheelka dibaddiisa, iyadoo aanay jirin kaabado waaweyn iyo ciidamo isdaba yaalla, ayuu madaxweyneheenina dhex fadhiyaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dadka reer Somaliland adduunka intaasay dheeryihiin inay ku fara adeegaan nabaddooda iyo ammaanka ay haystaan oo ay ilaashadaan. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan sharaftaada ku salaamayaa dhammaan mudanayaasha kale golaha wasiirada, xildhibaanada qaranka, xildhibaanada golaha deegaanka, maayarada dalka intay nagala joogta, aqoon-yahanka mudanta iyo maamada Somaliland, aniga oo ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne ku-xigeen, baahi weyn baa loo qabay in magaalada Hargeysa ay yeelato qorshe magaalo, waayo magaaladani waxay ahayd magaalo fiday oo ku fiday qorshe la'aan ilaa magaaladii ay qalloocatay. Waxaanu muddaba ku taamaynay intii aanu nimi in magaalada la saxo oo la toosiyo. Waxaanu qaadnay tallaabooyin, waxaanu codsannay in qorshaha magaalada Hargeysa lasoo horreysiiyo. Waxaanu guddiga nashqadaynta qaranka u gudbinay codsigayaga. Waxaan iyagoo halkan wada fadhiya, anna aan ku hadlaya magaca golaha deegaanka, uga mahadnaqayaa wasiirada u xil saaran ama ah guddiga heer qaran ee nashqadaynta magaalooyinka inay aqbaleen codsigaygii. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka howlaha guud oo runtii dadaal weyn nagula bixiyey inay hawshani suuro gasho. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan shaqaalaha, shaqaale weynaha wasaaradda howlaha guud, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, injineerada, aqoon-yahanka, ilaa iyo waashmaankeeda oo intii shirarkii hawshan lagu qabanaya ay socotay gelin hore iyo gelin dambeba isaguba albaabka naga furayay. Dadkaasoo dhan waan u mahadnaqaynaa haddaanu nahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Mudane madaxweyne, waxaa la qaaday tallaabooyin fara badan oo lagu saxayo magaalada wixii ka qalloocday, waayo magaalada gudaheeda way dhisantay. Golaha deegaanku taas keligii buu qabtay. Waxaa la sixitaan la sameeyey qaybo ka mida degmada Axmed Dhagax. Waxaa la baabiiyey hanti badan oo dad lahaayeen. Waxaanu dadka magaalada degmada ku nool uga mahadnaqaynaa inaydaan maqal qof ku dhaatoo cabanaya oo ka cabanaya sixitaanku saamaynta ku yeeshay. Waxaa maalmahan gacanta lagu hayay degmada 31-ka May oo iyadana la saxayay meelo badan oo ka mid ah magaalada gudaheeda. Saasaa golaha deegaanku ay u wadaan maalin walba in wixii ka qalloocday loo saxo oo loo hagaajiyo. Waxaanu sidoo kale dadaal ku bixinay in beerahan isku dhex yaacay la kala guro. Waxaanu reebnay in beeri laba nashqadood yeelato. Waxaa la sugay nashqada beeri leedahay ee taalla xafiiska dowladda hoose, waxaana nuqulo kuwa ku mida la dhigi doonaa, lagu kaydin doonaa wasaaradda howlaha guud. Waxaanu ku shaqaynaa nidaamka casriga GIS-ka oo ilaalinaya runtii qorshaha magaalada, lagu maamulo faylasha baxaya, lagu ilaaliyo xogta. Shaqadaa wanaagsanna waxaanu la haynaa shirkadda Geosol oo heshiis dowladda hoose kula jirta. Waxa uu magaalo qorsheedka Hargeysa loo qorshaha magaalada Hargeysa loo sameynayo runtii u farxaday in nidaamkaasi sii jiro oo nidaamkaasi uu yahay mid sugaya oo ilaalinaya qorshaha la dejiyo. Marka la sugo, mid ilaalinaya oo markaasi meel walba wixii loogu talagalay ku saxaya. Waxaanu doonaynaa annagu runtii magaalo la kala soocay oo meel walba waxaa loogu talagalay qorshe kala soocaya magaalada oo meel walba wixii loogu talagalay ku sugaya oo ku calaamadinaya, qorshe ilaalinaya deegaanka, mudnaanta siinaya dadka noloshooda, oo ay ka mid tahay maamaadna waxay ka hadlaysay halkee baak loogu talagalay ama beer nasasho, halkee garoon loogu talagalay, halkee halkee. Iyo sidoo kale adduunka ma jirto magaalo wada daar noqota in meelo ka mida magaalada la sugo oo laga dhigo dhul la ilaaliyo oo dhir uun ay ka bixi karto oo aan daarba loogu talagelin, waddooyin aanay dhex mari karin, oo loogu talagalay markaa inay dhul cagaaran ay noqoto oo magaalada cimiladeeda ilaalin karta.
Qorshaha waxaanu ka qaadanaa, mudane madaxweyne ku-xigeen, doorkayaga maaliyadeed, qalab iyo aqoonba, intaasba waanu qaadanaynaa. Waxaanan, mudane madaxweyne ku-xigeen, kugu boorin lahaa, qarankani wuxuu u baahan yahay in tallaabo laga qaado hal mara oon sugid lahayn in xal loo helo sida loo maamulayo dhulka. Waxaynu leenahay siyaasada wanaagsan, xeerar wanaagsan, laakiin haddana arrinta dhulku waxaad mooddaa inay faraha kasii baxayso. Dhulka waa in lagu soo celiyaa gacanta dowladda haddaynu rabno inaan noolaano. Haddii kale dhulku wuxuu noqon doonaa meelaha xasiloonideenna, wada noolaashaheenna waxyeeli doona mustaqbalka. Dadka cadaalad baa deeqda. Qofku hadduu idhaa beer baan leeyahay, waa in beerta la yaqaanaa, beerna waa la yaqaanaa. Beeri buur maaha, beeri doox maaha, beeri dhagax dusheed maaha. Somaliland imaka buurta iyo dhagaxa dushiisa iyo dooxa iyo boholaha intaba nin baa beer u yaqaana. Warqad sharcigana waa walwaalaya ayuu leeyahay, sharci baanu haystaa. Marka in arrimahaas xalkama dambaysa laga gaadho waxaan rajaynayaa marka qorshahan la sameynaya tiimka dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud ka socdaaba inay dhulka buuraha iyo boholaha, jeexjeexyada, meelaha aan beeraha ahayn marka horeba aan loo aqoonsan beer la gogoyn karo. Looma anigu uma baahnin fikriyan magaalo dal hal magaalo leh. Waxaanad moodaa Somaliland imanka inay sidaa u socoto. Arrintii wasiir Siciid Sulub ka hadlayay baan daba socdaa. Somaliland Hargeysay kusoo ururaysaa, xalkuna sidaas maaha. Way adkaanaysaa in Hargeysa la qurxiyo, la bilciyo, la nidaamiyo haddii ummadda Somaliland o dhami Hargeysa isugu timaado. Waxaan doonaynaa in Somaliland si isku mid ah ay u horumarto. Waxaananu boorinaynaa in magaalo walba qorshe magaaleedka loo samaynayaa uu wax ka turjumayo magaaladaa waxaynu ugu talagalnay. Burco maxaynu ugu talagalnay mustaqbalka inay ahaato? Boorama waxaynu ugu talagalnay si markaa qof waliba halka uu doonayo uu ugu noolaado. Halka ugu dambaysa, waxaanu anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka soo dhoweynaynaa, ku faraxsanahay qorshe magaaleedka maanta la daahfurayo ee magaalada Hargeysa. Waxaanaanu rajaynaynaa in qorshahani uu magaalada Hargeysa u horseedo bilic, qurux, nidaam iyo ilaalin deegaan intaba, wanaajiyo nolosha dadkayaga. Waxaana rajaynayaa inuu soo afmeeri doono khilaafaadka dhulka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.